Calaykum Iyo
Waalaikum salaam. Wani waa fiican, maxaa ii ballamisa maanta?
Niyahow, waxaan kuu ballamiyey laba arrimood baan rabay inaan jiro. Horta waa arrinta koowaade, gabaraa jirto, dabcan sidii sheegtay saxaafadda hore ugu jiri jirtay, waayihii dambena iska baaga muddaheedoo rabto inay nagu soo biirto. Marka bannaankii kolley joogta waxay dhan agaasimaa u tagaya. Talabaadna waa ogtaa aniga TV-ga maalintii aan kusoo biiray ee la furay ilaa iyo hadda weli intaad gacanta jabgelisay ima soo eegin. Marka niyow, mushaarkaygii wuu kugu aruuray, intaana shaqo waa ii badneed, aniga waxaan wax walbaan sameeyey. Marka waxaan rabaa mushaarkaygiina maanta niyahow, dee haddaad adigu isoo xasuusan weydo aadan marna lahayn ninkii odaga ahay, inaan is sheego waan ku qasbanaaday.
Fiiri, adiga mikrafoona kuu dhiibay, caanaan kaa dhigay, ma fahamta? Adi magaalada gal, wax soo dhacsano, fiiri wararka, wax soo habayso, warar soo bax, magaalada tag, barnaamijyo soo samee, bulshada dhex gal, wax kala soo bax niyo, adiga see kaa noqota, bilaa caleyk.
Agaasime, waa sax dee in war lasoo dhiciyo way tahay, laakiin maalintan shaqada kusoo biiray ilaa hadda waad ogtahay fircoonida iyo waxaan hawl qabtay, waxa aan xaflada muhiima keenay, inta xayeysiinada aan hawada soo geliyey. Marka dee shaqa ma ii yaro, stiilna wixii aan qaban karo waan qabanayaa. Marka waxaan rabaa dee dadka waana la dhiirigeliyaa, moogtahay, hadal keliya iyo war ma la cunayo, waxaa loo baahan yahay shaqo kale. Ani mahas telefishka baan ka shaqeeyaa, ina dee aad xaqaygii meel ku sheegto, dhiirigelin i siiso, weliba xataa farxadan kaa sugayaa xaqayga ka sarreyso.
Fiiri, adiga horta niyo, adiga khaladaa ku haystaa. Marka hore lacagtii waxaan horta xaggay dhig, lacagtaan horta inay dambaysa niyo. Mikrafoona kuu dhiibay, magaalada ku geliyay, wax ma maqashid niyo. Adiga nin oo shaqaysanaya ma tihid niyo. Magaalada gal, lacagaha xabrahan maalin walba xafladaha qabanaya iyo shirarka, adiga maalin kasta magaalada in xaflad laga qabto moogta. Horta ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel, ree hebel in xaflad qabtaan moogta, lacagay bixiyaan moogta. Waryaashaan kaloo TV-yadan kala aadaan maalin walba haw maad adi. Midda kale, adiga waxaan ku weydiiyey TV-ga caalamiga ah dheh, TV-ga caalamiga ah dheh. Mar walba waa ku ark ma tirahayd TV-ga hebel hebel oo ku ekaysaa TV-ga caalamiga ah dheh. Annaga caalami aan nahay moogta. Hadda TV-gana laba luqadood aan ku darno, caalami aan noqonaynaa moogta. Marka TV-ga caalamiga kelmadaas ku celceli, ku celceli, ku celceli, dadku markaas TV caalami inaa ka shaqaysiday dareemaya.
One second.
Marka agaasim la hadlaysa, telefoonka waa la iska damiyaa.
Hame, waa qoladii wararka Muqdisho.
Ka qabo bal.
Hale, haa, haye, meeqa war maxaa ku kala qoran marka? Saddex war maya? Maxaa ku qorteen? Haa, hayehe, aawahe marka shuruurkii iyo xaqii iyo warkii aawe, lacagihii aawe? Niyaho, maalmihii dhaweedna wax laydinka maya, warar baad iska soo dhiibaysaan. Qoladiina Muqdisho cajiibaa tiiniyo, lacagtaad reebanaysaan, wararkaa soo diraysaan. War niyahow, war dambe aad soo dirtaan maba la sii daynayaba ilaa lacagta laga helo. Haye haye, agaasimaan hadda la joogaa, anaa hadhow kugu soo celinayo niyo. Sharuurka haddaadan soo hormarin. Midda kale, hee, naafo ah.
Waa loo baahan yahay.
Warna.
Waa loo baahan yahay, waa loo baahan yahay, usheeg. Ah, waa loo baahan yahay naafada, waa u baahannahay, soo samee dheh. Rabadaan waa soo dhowdaa wogta, waa ku shirtigi lahayn.
Haa niyahow, hadda agaasimahan ba la joogaa niyo. Waa loo baahan yahay dadkaa dhiban iyo naafada iyo dadka soo qaxaya dhibaatadu hayso ee dee hadda Yeman ka yimaada iyo waxyaabahaas oo loo baahan yahay initiative inaad qaadataan oo dee aad isxoreysaan oo mataqaanaa waqtigii Ramadaanka lagu jiraa, bishii khayraadka lagu jiraa, tabarucaaddu way shaqaynaysaa hadda. Marka adika.
Usheeg, usheeg niyo, waa loo baahan yahay dhe. TV-ga waxa uu ku socdaa waxaa waaye tabarucaadda, usheeg.
Ahey niyow, haa, TV-ga waxa ugu muhiimsan ee qeybta koowaad waa tabarucaadda iyo dadka duruufaysan. Marka dadka kaamiradaha la iloowina, waxyaabaha soo qabta, xaqliga ka shaqaysiiya. Midda kale, warka aad soo dirtaan lacagtiisa haddaanay la socon ma la sii daynayo. Naafadu waa ta noogu muhiimsanba. Taga xeryaha hadda dadka qaxootiga ah imaanayaan, taga meelaha ilqabadka leh ee dadka lacagta looga qaadan kara, meelahaas wax ka soo qabta. Dee kii gobollada dhexaa aa ku jira sugbal.
Niyo, hadhow aal hadda iska dhafniyo wa hadhow, anigu waa dahsanhani meel aad rabaa.
Haye, agaasimahan la jooga, anaa kugu soo celina. Wararkii ma soo dirteen?
Adiga niyo.
Lacagihii ma soo raaciseen? Haye haye haye, anaa kugu soo celinay wax yar, haye.
Adiga fiirniyo, adiga bartikoolka ku dheeloosaa, fiiri markaa nin madax la joogto telefoonka damino.
Dee agaasime, waa hadda lacag iyo dadaal ee wax soo xareed ee waa lacagtii uun, waa lacagtii uun.
Fiiri, ku sheega, Ciyaalkan oo Afrika jooga u sheeg, fiiri, TV-gana hawada ka bixi raba moogta.
Maxaa dhacay?
TV-ga lacag la-aanta aa jirta sababtoo ah xayisiin ma
Dee waa xaqeena ku haa TV-ga haysta, dee waanad wax naga siin.
Adiga xaqaaga niyo soo dhac. Adiga TV-ga fiiri, idinku socdaa moogtaa.
TV-gan saaxiib, haddaa halkaa bil sarfaaf garayno oo ka baxno oo iska bixino, aan hawada ku jirnaa, khataraan ugu jirna inaan hawada ka baxno. Lacagtii oo hawada satellite lagu gadaay lama hayo, xaysiin lama hayo. Waxa keliya oo maanta aan ku socono oo labadii bilood hadda lasoo dhaafay, sanadkan dhan, gaar ahaan labadii bilood hadda u dambeysa aan kusoo madno, waxay tahay tabarucaadaas TV-ga noo saaran dadkaas oo masaakiinta ah.
Hadda wuxuu leeyahay haba dad naafo ah iyo qaxriyihii qaxootiga, dad dhibaataysan
Dadkaas soo duubay Ramadaanta. Haddii uu dadkaas noo soo duubo, lacagta tuugsiga naga soo gasha wax badana TV-ga sanadka waa ku moodi karnaa. Lacagta naga soo gasha tuugsiga waa ogtahay, dadkan 10% u geynaynaa, 90 ka soo harana TV-ga hawadiisa isaga saaraynaa. U sheeg dadka soo duuba dheh.
Laakiin agaasima, xoogaa xagga xaquuqda kuma xumo arrinkaasi. Wixii dadkii loo wada haddaan la siinaynin, TV-ga waxyaaba hawada uga baxa amayba qayb ka tahay nabsigaas.
Adiga niyahow fiiri, fahan horta, TV-ga hawada ma ku jiri kara haddaan dadkaas lacagtooda aanaa dadku inta ku tugsano, lacagtaas aanaa ku dhexaynin, ma ku hayn karno, soo ma?
Dhimala, warkaadaa jira. Hadda waxyaabahan hadda kolley maanta waxaan kugu imaaday gabarina banaanka kugu sugaysaa.
Gabadha ii soo dirniyo, adiga mushaarkaaga maho oo mikrofoonka qaado, magaalada taga soo dhafniyo. TV-ga hawada ka bixin hadda ogtahay, TV-da qaybaa ka baxeen hawada, soo mogid?
Waan la socdaa.
Annagana farcidadeedan ku taaganaa, waana ogtahay.
Transport xataa magaalada xataa iyo shirarka iyo meelaha iyo xafladaha xataa wax lagu aaday u baahan tahay.
Tuugsigana waa Niyo fiiri, caawa midaa ku sheegaa, tabarcaada imaanaysa gal, wixii kasoo xarooda TV-ga intaa u dhigt maahan, inta kale qaar ka qaado, wixii kalena TV-ga hawada ku bixinayna aruuri bishaan tabarucaadka wixii kasoo xarooda dhan tabarucaadka.
Maya, waan la hadlayaa qolyahan xamariya gobolada iyo kuwa Nairobi, Afrika iyo dadka
Dadka masaakiintaana noo soo raadidhe, dad badan oo masaakiina iyo dad xanuunsan iyo waxaa noo soo raadidhe.
Hadda sensitive waa xaaladdu, xasaasi waa Soomaali, dhibaatooyin badan iyo duruufaha jira. Marka hadda inaan ka faa'iidaysano waayo oo aan dee aan
Aradiga haddaa ila fahamtaniyo baasha.
Ee anigu markasta ilaa berigo kula fahamsanay, adaa isha xaggaygaad la-dahay, waa iska daa.
Hadda ila Maya, ila faham, fiiri, dad masaakiina dad masaakiinoo jiran iisoo raadiniyo, orodna iga tag, gabadhan soo dir.
Anigu waxaan iska dhigaa owner camal, waxaan u shaqeeyaa Haye haye haye.
Dad masaakiinoo jirana soo raadi oo bisha lagu moodo TV-ga, haddii kale hawadu ka baxaa.
Haye.
Sagal sagal sagal. War qof shidan.
Salaamu calaykum.
Qoftii naga maqnaydaa taaba safaris safaris safaris. Qofka TV-gan u baahan yahay taaba yaa warka keen. Magacaa bal iigu qabo magacaa.
Sacdiya la dhahaa.
Saacadii barasho wanaagsan. Haye, warka keen.
Agaasima, waa mahadsantahay sida iisoo dhaweysay. Marka waxaan ahay gabar Soomaaliyeed oo in muddo saxaafadda Soomaalida kusoo jirtay. Marka hadda family ayaan noqday, ayaan ka maqnaa. Marka dib ayaan usoo laabtay. Marka waxaan maqlay TV-ga inuu xoogaa uu boos ka banaan yahay, gabdho wiilal ay joogaan. Marka waxaan isdhahay shaqa xoogaana qof hore usoo shaqeeya aan warbaahinta ku jira. Marka ayaamahan dambe family waxaasaan dib ugu dhac. Marka waxaan isdhahay maadaama
Horta gabar maa tahay mise garoob?
Agaasima, su-aashaas ma iga dhaaf.
Maya, laakiin in la ogaado iska fiican yahay.
Waa iska dhaqan yahay, caruur iyo waxaa i jooga.
Garoob taa miya?
Family ayaan leeyahay, caruur ayaa ii joogta.
Okay, mid samee, telefoonkaaga uga tag ninka yarka hadda kusoo geliyo, telefoonkaa uga tag. Markaa shaqo u baahan, shaqaalaha ugu horreeya u baahan oo qaadanayna noqon haddii Ilaahay.
Laakiin agaasim, haddii aan su-aal ku weydiiyo adoo raalli, agaasim, ma waxay dad gooni ah shaqada si gooni u siiseen? Waxaad weydiisay su-aal hal marna waxaad istiri, waxay tiri waa iska bixi kartaa adoo raalli ah.
Waa dareemi karaa inaad shaqayn kartid, laakiin dee qof oo hooyo oo xaas oo odageedii iyo caruurteedii ay daba joogaan meel TV ma ka shaqayn karto? TV caalami ah saa adigaba sheegtay, TV caalami anan marka wax kastaa la kulmaysa. Marka naag xaas aa tahay, adigana odagaagana dhib aa dhow ka imaan kara. Marka saasaa isleeyahay maahane.
Ama agaasim, waa mahadsantahay, laakiin aniga hadda oday ima joogo, caruurta ayaan haysta, hooyo keligeed baan ahay. Qurbahan waa iskan kartaa.
Oo wax leed garoob ah miya?
Hooyaan iska ahay marka.
Ha, hooyo ilma la, laakiin nin ma jiro miya? Adiga warkaa iisoo hormarin oo kaas iisoo hormari, xaggaas ka bilow. Marka hore ninaan leeyahay inaad dhahdaa moodaa fahmin aa markay dhahday.
Ah, hadda hooyo maadaama waxaan isdhahay.
Waa tababara, waxaa lagu habeenaa, laakiin adiga nin dhalinyaro badan oo iska marka.
Agaasim, horta sug, meeshan shaqa soo doonta anigu ma waqtigii inaan ku dhumiyo iska dawareeg iyo waxaas marre. Marka raalli ahow, shaqadana isku qab.
Hal mar lee lagu habeena, caana waa laga dhigaa.
Shaqada waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, shaqada isku wargaafa.
Baadiye waay.
Waaniyo haa, hadaayo markii mogtahay agaasimahan la joogay, marka xoogaa isagaan sheeko kala kalaaniyo.
Warhaade. Bris maa telefoon ku hadlaysa?
Niyo Agaasimaha la joogay. Marka hadda waxaad samaysaa wararka soo boobsiiya, daqiiqadii ugu dambaysaad maraysaa, xilli lagama gaarsiin karayo haddii aad wax mashwaarkana soo raacsiiyahay. Waan kugu soo celinayaa, iisug haye.
Bismillahi raxmaan, war heedhe.
Warkiisii ma lagu
Bismillahi raxmaan, war shibiga dheh, war waxaan shaqashaanka ii dirtay agaasimihiisa lama naqaan nagood iyo shaqadiisa. Wallahi bilaa shaqada maxta inaan TV ka doonin warigood.
Ee, horta iisug, iisug, maxaa Shaqada ku diiday.
Bismillah, suu ila hadlaa. Acuudu billahi min shaytaan, shaqashaan u ahaa ciyaal suuqa xataa oo saas xataa qof Soomaaliya loolama hadlo. War waa baxaa mar dambe xataa meeshaan shaqadooda ma telefoonkooda waa tira. Wallahi inaan TV ma doo laga maqlay calamin wuxuu ka malahan adduunka ka baxa hawada shay hadda ka baxa daartiin.
Ma horta horta canaaqada waxaan waa la wajahaa dhibkan maalin walba, macnaha wax beersan.
Maya, laakiin no, ma fiicna abo, saas qofka looma soo dhaweeyo. Qof markuu shaqa raasi yahay waxaa loo fiiriyaa at least waxaa la yidhahdaa xirfad ma leedahay iyo wax ma leedahay, waxaa lagu xiraa, laakiin suba war igada igada.
Laakiin horta me anigu ilaa hadda kuma fahmin gabdhuhu.
Abo, nin ciyaal suuqa adigu inay kuma koob, laakiin nin ciyaal suuqa oo agaasime ma haysatiin, iska bedela kaas, anaa idin dhaamay.
Fiiriha, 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 waayahe, adi naftaada dee danaad leedahay, shaqaa soo doonata, waxyaaba yar yar oo hadal ku filiya inaad xirfadaada u xayirto maaha. Xirfadaad leedahay, shaqaad soo doonatay.
Marka Shaqada marka Hay, marka shaqada ma isku maanaa isku gadahay marka shaqada ma wax barasho weydiiyo waxtaa yidhahdo wax ma soo baratay May, laakiin ma yidhahdo wax ma soo baratay, wax aqoona shaqada isku geeya.
Waxaa hadal ku xallin kartaa adigu. Meherkaasi gaartay. Gabdho fara badan oo aan hadda horta ninkani waa iska aqaan, waan iska kaftan badan, waan iska dhalinyaro.
War nin maahan kaasi, war agaasime, war
Gabdhahan hore ugu keenay, waxay ka xanaaqeen magacaa iyo telefoonka iyo si iyo qofkan haddii lala shaqeyna telefoonka laazim waa laga qoranaya.
Maya, telefoonka isii wax weyn maaha walaal.
Wax intaa la eg in laga dhigo maaha.
Maya, telefoonka 100 qof aa ku jirta, telefoon ma aha, laakiin nin ciyaal suuqa, ciyaal suuq mataqaan, ciyaal suuq ee iga daa, iga daa, mara war shaqana marna idhaa, war idhaaf, idhaaf.
War ma iska shaqaysata hadda waxaa.
War idaa, idaa.